Ninkii ahaa Yuusuf Tuug, ninkaasoo aan u bixinay Yuusuf Waalidi Walaaldoon, ninkii isagoo si fiican loo soo garaacay oo si fiican loo soo kululeeyey, lasoo edbiyey, ayay nimankii soo daayeen maanta. Waxay dhaheen, niyow, ilaamaa kiiskaada uu meel u dhaco, tallaabo haddaa qaado, xitaa tallaabo haddaa qaado, meel kasto adduunka aad tagto waa kaaga daba imaanaynaa, ku seexaa layidhi taas. Ilaan DDS dadka dego waa dad Soomaali ah, Soomaaliyana dadka joogo waa dad isla Soomaali ah. Yuusuf marka wuxuu rabay isaga inuu soo baxo oo soo aado xagga iyo qaxootiga ama Soomaaliya dib ugu laabto, laakiin waxay dhaheen, waan ognahay inaad xaafad Soomaaliyeed qarash gelisay oo DNA inta lagaa qaaday South Africa loo diray, oo hadda DNA South Africa uu ku maqan yahay. Intaas haddaad, Yuusufow, waddanka ka baxda ama Ethiopia ka baxda, inti DNA gaas lagaaga samray, xaafadii qarashka aad gelisay kaaga samrayaan, xaafad kalena ma raaci kartid, meel kalena ma aadi kartid, bartaan kugu ognahay ayaad joogaysaa lalahay. Laakiin haddaad, waxay dhaheen, oo Soomaaliya aado ama aad aado Kenya aad aado, inuu asaga sida la sheegay waxaa inuu qaxootiga aado ayuu rabay. Waxaa la isjira lahay. Marka ninkii Yuusuf ahaa asagoo lasoo edbiyey oo si fiican loosoo bukbukay, si fiican loosoo garaacay ayaa la soo daayay Yuusuf. Marka waxaa waay horta nin abuuritaan badan. Abuuritaan waxaa la dhahaa barnaamij aan jirin ambuu markas inta abuuro ayuu dadkiina caloolxumo ku ridaa, qaarna uu lacag ooga dhacaa, qaarna uu isaga dhigaa inuu wiilkoodi yahay. Barnaamij kaloo Yuusuf lagu arkay ayaa waxa ay tahay inuu yahay nin qorismaris miya, waa la garan. Qorismarisaan ka maqli jir waagi aan yareen, been miya, run miya, kulli waa sheeko beena. Laakiin Yuusuf markaad fiiriso sheekadiis waa sheekadii nooca sheekadii oo malawaalkeed waay. Maanta adaa u tegeysid, waad isu egtihiin, ku kalaa soo sheeganay, waa isu egtihiin, xaafad kale wacanayaa, wuxuu leeyahay dee adaan ku raacayaa. Xoogo wuxuu ka saxanayaa qarashaadkiisa uu bilooyin ku joogi lahaa ayuu ka saxanayaa, wakaas waa asaga uu iska sii raacayaa. Marka Yuusuf hadda sida la qalqaalinayo ama hadda wararka ay nagu soo gaarayaan, maadaama hadda dhibaatooyinkii oo xabsiga uu kasoo baxay oo banaanka la keenay, familkiisa ayaa lala xiriiray. Waxaa la yidhi, ninkan seed ka damacsan tihiin, maxaad ka rabtaan, xaalkiis muxuu yahay, seed ka rabtaan? Waaskiisi ayaa la wacay. Inta ayaan kugu soo gudbin doonaa waaskiisoo la wacay iyo familkiisoo la wacay, maadaama oo arrintiisa ay gashay meel dhiin jaras ah. Ilaa ayaga horaan way kor ay ka fiirinayeen oo iska daawanayeen dadka uu dhacayo, masaakiinta uu lugoynayo, ciyaalka uu meelaha oga cararayo, waxaas way ku daawanayeen. Laakiin hadda asaga ayaa naftiisa halis soo gashay. Markii ay nimanka sirdoonka gacanta ku hayeen Yuusuf, waxaa la dhahay, Yuusufow, tolkaa intee jiraa? Waa runta meesha ilaan runay run hadday tagto, ilaan wax Ilaah unta ku qarsi, runtii baa run tagtay. Yuusuf marka wuxuu yidhi, ani familkii dadkaas waaye, saas waaye, wuu sheegay. Ilaan barnaamijyadiisii waxay ku jiraan social media ka buuxaan. Waxaa qorax soo baxa sacbo laguma qariyo maqli jirtay. Yuusuf sidii ayaa qabsatay social media, waaskiisa hadlaya ku jiro, walaalihiisaa ku jiraan, deegaankiisaa la ogyahay, meel kasta uu joogaa la ogyahay Yuusuf. Marka waxaa la dhahay, Yuusufow, seed rabtaa? Ay ku dhaheen nimankii gacanta ku hayay oo baarayaasha ahaa. Aniga wuxuu yidhi saasaa jirto. Wuu yaro inkiray. Markuu inkiray, ilaan Soomaalida meel kastoo maanta la joogo record wax inta la record inta la duubto ayaa meel la dhigtaa. Yuusuf wuxuu yidhi marka cododkaa loo keenay, waxaa la yidhi, niyow, ninkan ugaaskaadi ma yahay? Haa. Kan hebel ma yahay? Haa. Kan walaalkaa ma yahay? Wax kasta oo loo soo sheego, ilaan khadidii asagoo isticmaali jiraa lala isticmaal, ilaan nimankeena maanta niman khibrad laa hele. Yuusuf marka wuxuu dhahay, wax kasta way jiraan, wax kasta sax waa dhahay. Marka waxaa la dhahay, si aad u qanciso xaafadan masaakiinta ah ood qarashka aad gelisay, si loo qanciyo, ha ka bixinaa la yidhi, meeshan aad joogto ayaan kugu ognahay. Ilaan markii hore wo markii ay intay kawan Hargeysa uu la midoobay, uu yidhi, aniga waxaan helay xaafaddeeda, waan helay, wax iga maqan ma lahan, iisoo duceeyo uu dhahay. Xaafad meesha kasoo wadatay oo qarashka u geliyay ayaa waxaa la dhahay xaafadan intii sad iyo saban mid ay ka helayaan, kolley waanba ognahay waxay jireen, laakiin ayaga si ay u qancaan, maadaama dee nin dad ka maqan ay yihiin, adiga waxaa li meelna ha aadin, dadkan ha kaa samraan. Yuusuf marka sidii waaya ayuu ku dhahay.
Xaafadii hore uu shukaansanayey oo maalintii markay baadiyii ka imaadeen odaygii hore oo ag fadhiyay aan idiin soo gelinayna, asna wuxuu leeyahay adeerow wiilkaada ayaan ahay, ha iga tegin ayuu leeyahay. Inuu Yuusuf saas leeyahay ayaa weli wararkana soo gaaraan. Laakiin Yuusufow, Yuusuf dadkaana dan ooma hayo kuwa hadda uu la midoobay oo bahge oo ahaa kuwa hadda geri koombaha uu la mido horaan oo gacanta ku hadda DNA u diray South Africa, kuwaasna aqli ooma hayo. Kuwa hadda maanta uu la joogo oo ku kor wareegeysanaya oo qabiil familka kale oo Soomaalida kale oo le ninka annagan aan ka sabarno wiilkaanagii waaye le, ayagana waxba oma ila waxaa nin wax ka maqan wax kasta waa fishaa nin oo dadka maqan yahay. Marka dadka dhan waxay iska leeyihiin intay lug inta waxaa la dhahay intay laabta intay lugta intay maxaa la dhahay sorry intay buki lahayd laabtaada lug ha bugto. Intaad dhihi lahayd meeshastaan gaari lahaa waxaa laga wadaa intaad dhihi lahayd waxaas haddaan intaan maanta meeshaas aadi lahaa waxaan waan ka samri lahaa. Marka waxaa laga wadaa inaad meesha lugta intaad ka tagto intaad ku tagto oo lugtaada ay daasho, laakiin markaas wixii intaad meel lagugu sheego oodan aadin oo meeshaas ka fadhido oo maalin kasta aad meeshaas aadi lahaa waxaas waa ii suurgeli lahaa aad dhihi lahayd, waxaa kaaga fiican adoo tago oo soo ogaado. Haddaad tagto ood soo ogaato laabtaada way bogsanaysaa, waad qancaysaa inay waxaadii inaysan waxaan ahayn ayaad fahmaysaa. Yuusuf marka hadda kadib waxaa la rajaynayaa in uu ku laabto waddankiis. Ilaan waddankiis waan ognahay, adiga waad og tahay, aniga waan ogahay, dadkana social media ayay isticmaalaan. Ilaa ninkan ninta Ilaahay furaha ka lumiyey waayo maaha nin dad la-aan hayso ama famil la-aan maanta hayso ama qaraabo la-aan hayso maaha. Xitaa waxaa lasoo ogaa degaankiis waan ognahay, waa Qansax Dheere, buulada uu ku dhashay, ilaan dadka tuulada uu ku dhashay yartahayd Buulafuur ayaa la dhaha, waa la ogyahay. Aabihiis beere ayuu meesha ku leeyahay. Ilaan dadka waddankaa degan waxaan ognahay inay dad iska beeraley ah oo waddan barwaaqo jo beere ay leeyihiin inay yihiin baan ognahay. Wax marka hadda maanta Ilaahay uuntay oo qarsoon Yuusuf u qarsoon ama hadda kadib dadkii ku khiyaani kara male. Ilaan dadkii ayaa marka waxay yihiin dad oo baadi ka maqan tahay oo ciyaal ka maqan tahay oo ka maqan yihiin oo iska rafaadsan oo mar kasta leh abow amow amuu ninkaadi noqdaa, ninkaan maanta la sheegay Yuusuf leeyahay amuu wiilkaadi noqdaa. Ilaan dadka waa adiga camal, nin kastoo maanta baadi ka maqan Allah usoo aroray, laakiin waxaan leenahay dadka wax hubsada. Yuusuf marka dadka ka hadlayo ama uu dhibka u geystay ama uu khasaaraha u geystay ama barooranayo markay codkiisa maqlaan waad yaabaysa. Hadda codad badan ayaan haynaa, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Annagana ninkaas inaan dhibaatayno ama wax u geysano ama xumaan asaga aan ku xumaynayno maaha, laakiin saan ayaan cadaalad ugu raadinaynaa. Cadaaladdan waxaa noola jirto inaan u duceyno, maadaama uu yahay nin waddadii gafay. Oo waddadii gafay maxay tahay? Inuu maalin kasta reer hor lasii sheegto, uu dadka masaakiinta ah lugooyo, asna uu isdhibaateeyo. Ilaan wax hadda shaqada uu ku jiro shaqa asagana uma fiicno, dadka uu ku sameynayna uma fiicno. Shaqada uu ku jiraa waxay tahay shaqo aan u fiicnayn, asagana uma fiicno, tolkiisana uma fiicno, carruurtiisana uma fiicno. Hadda maanta asagoo tol leh oo waalidkiisa, dadkiisa, walaaladiisa, ugaasyadiisa og oo qabiilkiisa og, xitaa qabiilkiisa la sheegay inuu Raxweyn Yantaar ka yahay la sheegay, ayaa maanta wuxuu shaashadaha u taagan yahay si uu mirir yar ama wax yar oo qarash ah ama wax yar u helo, ayaa wuxuu u taagan yahay inuu maalin kasta dhaho aniga waxaan ahay nin reerkiisa ka maqan yahay. Ayuu maalin kasta inuu shaashadaha la taagnaado ayuu Yuusuf damacsan yahay. Taasna wax asaga anfacayo iyo wax ciyaalkiisa anfacayo maa. Soomaalidan maanta haddaad dhacdo aniga dadlaan ayaa nahay, saad oogu dhex noolaanayso ayaaba adagbo. Ayada waaweynkeed ayaa waxay isu haysataaba 4.5 iyo qabiilo yaryar iyo qabiilo waaweyn ayay isu haysataa. Marka hadduu maanta adoo qabiilkaada og, aabbaha og, hooyada og, familkaada og, wax kas ugaaskaada og, wadagaankaada og, haddaad dhahdo ka waran aniga waxaanahay dadla-aan baa hayso, waxaan raadinaa dadkayga, haddaad maalin kas baraha bulshada taagnaad ka war, maxaa kugu dhici kara? Maxaa kuusoo kordhi kara? Ma faa'iida marka aad ka ma faa'iidaad ka helaysaa ama khasaaraad ka helaysaa codkaas intaad baraha bulshada geliso ama tiifiyaashan aad intaad soo istaagto aad leedahay dad ayaa iga dadkaygii ayaan raadinaya aad leedahay, adoo og dadkaadi ka war, soo dhibaato kugu filan maaha? Maxaad ka faa'iidey? Marka daawadayaal, Muuqaalka noo sii sheergareeya, meel dheer naga iga gaarsiiya Yuusuf. Marka Ilaahay xaqa ha waafajiyo, waadna mahadsantihiin.